Xadirka qorsheen wuxuu yahay in carruur lasoo aruuriyo, kadibna la dhoofiyo.
Carruur nool oo nuxnuxsanaya.
Soo dhawow, ninka bini'aadanka waanqar ka dhigay.
Bini'aadam ma dhameynay tartiib.
Bini'aadanka waa magaalada. Qof oo inta ka maqaantiin arkabo saamna soo xasuusana.
Maani miskiin ah.
Yes, sorry.
Maxaan dhahay? Inaad fahmshay xawaari salaam kaleene.
Caawa sidii xitaa waxaa u labisnaa old school aa labisnaa dadkii hore camal. Markaan dadkii hore ka soo haray, almost adi lacag 25,000 uu joogaa qiimihiisa.
Wuxuu wataa cashar badan ayuu bixinayaa ka Soomaali ahaan, wuxuuna tusinayaa waalidiinta inay baraarugaan, in ay ka warqabaan.
Sidoo kale sheekadan qof Soomaaliya qoray, qof Soomaaliya jilaayo, fikrad Soomaali ka hirgasha waaye. Taas waxay ka dhigan tahay waddankii inuu nabad noqday.
Soo filimkayga inaa caawa tiyaatarka qaranka lagu fiirsada aad ugu faraxsanahay.
Mr. K yaa waayana horta Mr. K, intaad Mr. K haddii aad rabtid inaad ogaatid, ugu horreyntii tiyaatarka imaw.
Assalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaa joognaa tiyaatarka. Aan ahaan markaa iska hadlo, weligay ma ka daawan filim tiyaatar. Caawadan waxaa joognaa season 3 Shabakadda qaybtiisa koowaad. Caawada tiyaatarka daawan doonaa. Wallaahi filim concept raaxadiisa wax walba marka la fiirinaa, tiyaatar in laga daawado waa mar walba maqli jiray. Marar badan waa aragnay filmaanta caalamiga, tiyaatar hebel uu buuxsanyay, dad badanaa buuxo. Caawada tiyaatarka Muqdisho buuxo, dad badan oo Shabakadda soo raadiyana joogo. Season 3 Shabakadda sheekadiisa 1 iyo 2 markaa aragnay, waxaa aragnay sheekooyin oo reality waddanka gudihiisa ka dhaco oo weliba dhinaca isbitaallada ee waa aragnay. Season 3 directorka hadda wuxuu noo sheegay sheekooyin badan oo kuwa hore ka xiiso badan. Hadda marka qof walba oo daawada season 1 iyo season 2 oo Shabakadda wuxuu raadinaya Mr. K. Anina Mr. K cawada inaan arka inta uu imaaday aan isla raadino. Waxna noo baran ee filimka markaa soo dhamaado, soo dhamaysta qaybtiisa koowaad, in aa falcelintaa kusoo arkay xalqada koowaad, in xalqada koowaad Mr. K la qaban doono iyo xalqada u dambeyso iyo filimka Shabakadda inuu season 4 iyo season 5 ilaa iyo season 10 yeela dooyane waa isla arki doonaa.
Waa dhawaa, thank you so much. Maasha Allah, waa ujeedaa. Yes, caawa sidii xitaa waxaa u labisnaa old school aa labisnaa dadkii hore camal. Markaan dadkii hore ka soo haray, almost adi lacag 25,000 uu joogaa qiimihiisa. Basab lagama helayo, xamar lagama helayo. Caawana saa ujeedii filimkii waa daawaday. Waa filim daraama ah oo markii ugu horeysay aan ka soo muuqdo. Arrintaas waxaa ii suurtagelisay Masiyo. Caawa ka waran filimkiisu ahaa? Waa fadhiya asal waa moo. Maasha Allah. Alaabta fudud, alaabta carabta, alaabta carabta, maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda weli xalqado badan haray, soo waxaan rajaynayaa asxaabta inay hore usii daawadaan ilaa nafta lagu gaarsiiyo. Asxaabta waxaa u ballan qaadaa oo na daawanayaan haddii joogaa magacooda, tiimkaaga magaciisa?
Tiim Ciise Cabdiqaadir.
Tiim Ciise Cabdiqaadir. Waxaa leeyahay filimkaas inay soo daawadaan, ay iga siiyaan pointiska aan uga baxsaday iyo waxay isleeyihiin iyo maalqabeen maadaama aad tahay hoolahaas iyo hoolahaas naga bedel. Haddana filimka hadda shukaansi ahaan ma ahane, waxaa ugu jira qayb kalo oo secret aan la sheegi karin.
Filimka qofkii daawada.
Four qofkii daawada arki karo. Ma fahamta? Hadda afka hore waa bilowgii, laakiin filimkii dhexdhexdiisa waxyaala badan ay arkaya la kulmi
Anaa si kooda ka helay.
Oo fadhiya ama sii koowaad.
Xafiiskaada qofta kuugu soo galayso.
Maasha Allah, ha sheegin, ha sheegin, ha daawadaan, ha daawadaan, ha sheegin.
Soo daawada.
Wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Soo dhawow, ninka bini'aadanka waanqar ka dhigay.
Bini'aadam ma dhameynay tartiib.
Bini'aadanka waa magaalada. Qof oo inta ka maqaantiin arkabo saamna soo xasuusana.
Maani miskiin ahay, waxyaabahaas lama geli karin, waxa ay dambaajinin.
Shabakadda season 3 caawa.
Sax.
Waxaa aragnay waxyaalo badan. Ninka odaygaa season 2 markii titoorka la xiray waxaa isnaanay uu ka waantowey.
Sax.
Ilaa hadda shaqada waa ku jirtaa.
Iyo qof horta bartay shaqa tuugnimo ma aragta ma ku joogi karo. Waxaa uu sii macaananaya maalinba maalinta ka dambeyso. Annagana waxaa waye tuugnimada inoo sii macaanaatay, maba ka joogsan karnaba. Marka maalinba maalinta ka dambeyso waxaan raadinaynaa bini'aadan inaan afduwan ama keliya aan kala baxno.
Horta arrintaas oo bini'aadamka jirkiisa laga ganacsado dhiil fiican oo ku jiro.
Sax.
Waddankana shaqa la'aan waayo. Dhiilkaas hadda isbitaallada ma badan doontiin, sidii ma ku hay kartiin dhakhtarkiina oo waxayna u fulin lahayna waa ogtahay arrintiis maxkamaday fuusha.
Wallaahi horta hadda waxyaabaha qaar waa faahfaahinaa haddii aan dhaho waxay la micno tahay.
Maya, filimkana ka sheekeynaa.
Filimkana ka sheekeynaa.
Qof walba inay daawato.
Haa, laakiin hadda micnaha waxaa dhihi karaa waxay taa mataqaanaa, horta episode 1 hala daawado.
Anaga inta badan waa daawanay, dadka waxaa jiro nasiib ka daawan doona. Dadkaas markay soo daawadaan oo kale, maaragtay, markaasay ogaan doonaan sheekada filimka meesha u socoto, in bini'aadan afduubanayo ama bini'aadan in keliya lagala baxaayo ama dad nool in labada bireenayo. Inta badan inta markaas ay ogaan doonaan.
Caawadana mid kalena waa ka helay.
Sax.
Qaabka u ugaarsatiin dadka nolosha ee qaabka u xulatiin alaab gooni waa.
Xirfadda waxaa la hadda maanta adiga xitaa lagu soo diraa weli iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inta ku cajista, anaguna waa shaqo fiican ku siinaynaa.
Diyaar waa hadda.
Diyaar Insha Allah, insha Allah.
Season 4 diyaar ah.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ashraf. Shabakadda qaybihii hore waxaan ka ahaa qoraa iyo director caawiye, laakiin hadda waxaan ka ahay director dhammaystiran. Shabakadda war farxad leh waaye in mar labaad iyo mar saddexaad tiyaatarka qaranka sida loo soo buux dhaafiyo oo la daawado. Waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan sheekooyin kale aan samayno oo bulshada usoo bandhigno. Runtii shabakadda markaad daawanaysid waxaa ku dhex arki doontaa sheekooyin ay macquul tahay inay bulshada ka dhex dhacaan, sheekooyin ay macquul tahay inay maalin walba dhacooyaan. Waxaa ku arki doontaa wejiyo badan oo khiyaano leh iyo wejiyo badan oo masaakiin aho, laakiin ay wax ku dhex duugan yihiin. Marka casharo badanaa laga dhex baran karaa shabakadda. Daawadayaasha caawa ku raaxaysanayo shabakadda season 3 ayagana waxaa u ballan qaadaynaa in sheekooyin badan ay soo socdaan oo ay ka mid tahay shabakadda season 4 iyo kuwo kaleba. Somali film industry wax badan wuu dansanaa, way jiraan productionno kale oo dadaal fiican samaynayo. Waxaan dhihi karaa Somali film industry markaan waxaa la joogaa xilligii Soomaali ayaga ay sheekooyinkooda sheegan lahaayeen oo sheekooyinka Soomaalida ayna sheegi lahayn dad ajnabi ah. Waxaan arki karnaa sheekooyin badan oo Soomaalida oo laga sheegayo Maraykanka iyo Afrikada, laakiin hadda waa xilligii sheekooyinka Soomaalida ay sheegi lahaayeen filmmakero Soomaali ah, directoro Soomaali ah, productionno Soomaali ah. Taasaan wax aad loogu farxaa.
Ugu horeyn magacayga Kaafiya Cali waaye. Waxaa ka mid ahaa jilaayaasha filimka Shabakada season 1, season 2, hadeertaan waxaa season 3 lasoo bandhigoyaa. Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay horumar badan sameysay. Sidoo kale sheekadan qof Soomaaliya qoray, qof Soomaaliya jilaayo, fikrad Soomaali ka hirgasha waaye. Taas waxay ka dhigan tahay waddankii inuu nabad noqday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo, maxaan leeyahay, jilaayaasha. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkayga ma cabiri kari, waxaa ku hadlooy moogi.
Caawa waxaan ku sugannahay waa tiyaatarka qaranka. Waxaynu halkan u joognaa sidii aan u daawan lahayn habeenka koowaad ee lasoo daynaya filimka aan qaybta ka ahay, Shabakadda, oo kalkiisa saddexaad ay hadda tahay, waana filimkii ugu horreeyey oo kal saddexaad yeesha ama season 3 yeesha. Sheekada filimka waxaa laga sameeyey sheeko Soomaaliyeed oo inta badan aan ugu talagalnay in wacyigelin ahaan ay bulshada u qaataan waxyaabaha lagu soo bandhigayo. Sheekada waxaa qoray wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo xiiseeya ama jecel film samaynta. Sidoo kale hadda season 3gan waxaa bataatanba, maxaa la yidhaahdaa, directorkiisa, qoraagiisa, jilayaashiisaba ay wada yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, walow season 1kii iyo 2gii ay qayb ka ahaayeen directorada ajaanib iyo, maxaa la yidhaahdaa, waddamada deriska asxaab ka timaaday oo bahda filimada ah. Marka waxaan aaminsanahay filimka Shabakadda iyo filimaanta hadda doorka filimada ee muddooyinkan aadka u kacsan in sanadaha soo socda 2026 iyo 2027ka ay noqonayaan suuqa cusub ee dhallinyarada hal abuurka leh ee jilaayaasha ah ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda iyo sida cajiibka ah ay u tabin karaan ama u sheegi karaan sheekooyinkooda, ayaga oo business ka samaynaya, weliba lacaga ka abuuraya, horumarna ka gaaraya.
Waxaan joognaa tiyaatarka qaranka. Aniga inaan tiyaatarka qaranka habeennimo wax ka daawado waxaa kalifay filimkan musalsalka ah ee Shabakadda, weliba season 3 oo laygu casuumay. Wuxuuna iga dhigayaa ama uu xaqiijinaya reer magaal inaan magaalada ku dhashay, maxaa yeele awal dadka reer gobolka waa la xifaalayn jiray, gobol waxba ma dhaamin dadki yimid. Intaas anoo jira weligay ma dhicin inaan habeennimo tiyaatarka wax ku daawado. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha, cid walboo sahashay inaan meeshaan ku daawanno. Waxaan daawanaynaa season 3, season 3 iyo 1 iyo 2ba ee Shabakadda ah. Wuxuu wataa cashar badan ayuu bixinayaa ka Soomaali ahaan, wuxuuna tusinayaa waalidiinta inay baraarugaan, in ay ka warqabaan sida ay wax u dhici karaan, caruurtooda iyo ehelkooda inay maaragtay aad u dhiifoonaadaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta oo filimka ku tusinayaa sida aad wax u malaysid iyo dadka aad mararka qaarkood aaminaysid Inay wax iska bedeli karaan, sidaad wax u malaynaysid ka duwan inay wax u dhici karaan, dadka waxa aad ka malaysanaysid wax ka duwanna inaad ku arki kartid ayuu ku tusinayaa. Shisheeyaha wuxuu tusinayaa Soomaaliya inay joogaan dad dabeecadaha loo baahan yahay oo dhan oo Soomaalida jili kara, luuqadii yaqaana, dhaqankii yaqaana. Marka hore waxaad ogtahay haddii loo baahdo filim ka hadlaaya Soomaalida iyo dhaqankooda in la raadin jiray xaafadaha Maraykanka iyo Canada iyo Yurub in laga raadin jiray, Soomaalidu ku badan tahay. Haddii sheekada Barkamaley gaartana waxaa laga raadin jiray Mombasa la imaan jiray, Kenya la imaan jiray. Laakiin maanta baahidaas waa laga gudbay. Muqdisho iyo magaalooyinka la midka ah oo dhan ama laga heli karaaba. Intaasaana ugu muhiimsan. Miyow Master K seasonkan inuu soo bixi doono, inuusan soo bixi doonin, waxaa lagu ogaan doonaa qaybaha filimka uu ka kooban yahay. Marka la daawado ayaa la ogaan doonaa. Aniga doorka aan meesha ugu jiro oo ah wasiirka amniga, wasaaradeyda iyo ciidamada hoos yimaada iyo shaqaalaha dhammaan waa howlgelinay, waa la raadinaya ninkaas. Marka markii la soo helo waa idinla soo wadaagaynaa.
Amsinko waa yani muuqaalo TikToka samey jiray, haddana waa kadib shortiga u gudbay, haddana waxaa maroyaa inaan sameeyo taxano weyn like shabakadoo kale ah. Fursadaan na siiya inayna siisa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Jiliinka horta waxa haybad ah u lahaaye ma ahan, laakiin waxa macnaha jeceyl ah u qabay, hobbigeyga u ahaaye. Marka meeshaan aa imaaday iyo bandhigan weyn, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Welcome.
Shabakada season 3, maadaama season 1, season 2 igafe, season 3 mii gafaayo. Isbitaalada iyo filmaanka markaad daawayo inaad shaki qabaa bilaawdo isbitaal matay daawada dalkaas ku daaweeyaa cayaanaa cabaadii caloosha laga qabto.
Shabakadda season 3 cawal daawanaya. Aniga filimka shabakadda ku jira, filim hore waxaa jiray aan ku jiray lahaayo Dabin oo inta lagu daawaday. Marka Soomaaliya haddii loo fiiriyo qaybta oo filimaanta iyo film industryga, horumar badan ay samaynaysaa. In theater wax lagu daawado oo film lagu daawado ama wax lagu daawado waa waqtigii ugu horeysa la sameeyo. Waana ku faraxsanaa. Teeda kale, aniga inta laftirkeeda waxaa ugu guuleystay actorka ugu fiican aan ku guuleystay oo bixisay Soomaali film, wakaaladda filmaanta Soomaaliya bixisay. Marka
Magacaygu waa Mimi. Filimka Shabakad waxaa ku jilayaa Miski. Soo filimkayga inaa caawa tiyaatarka qaranka lagu fiirsada aad ugu faraxsanahay. Filimkayga Shabakadda oo noqdno filimka ugu horreeya oo Hollywood noqdo.